Mubaarak Axmed Yuusuf uu ku guuriyey, ku nikaaxiyey Farxiye Axmed Cadaawe oo meherkeedu yahay.
Bay u tahay hodan, waa hubal habla way ka mudan tahay. Utuma heelada irwada dhaantada, utuma heelada irwada dhaantada, utuma.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada. Waa laba farxadood oo isa saaran. Tolow farxaddee baan ku horreeyaa? Horta midda koowaad waa farxadda iminka aad arkayseen, waa Farxiya Fiska oo tidhi hoo baaruuda, oo meherkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa, iyadoo gantaal ku riday Hanuuniye iyo Nashmanashaad oo farxaddooda aan la qaybsanayo. Farxadda labaad maxay tahay? Gabadhii Sumaye Qurux ee saacad ka hor aan iniin sheegaya lahaa 3 cisho ayay xidhan tahay oo iminka la sii daayey, yaana sii daayey, yaa ka dambeeyey? Labadaa farxadood baan iniin wadaa. Marka hore waxaad igu maamuustaa muuqaalka inaad like-ta saarto. Nakh nakh, wa like saar, haddii kalena like ku saaraya. Waan kuu like-ta naga saarniyo ya. Fanaanada Farxiya Fisco ayaa magaalada Hargeysa waxay ka xulatay wiil dhalinyaro ah oo sida raha u boodaya, yah, biyahana sanka saa uga sii daynaya, xoogna la jidhidhicoonaya. Ma garanaysa? Ya wax kala garan maaye. Intaanan xoogaa aanan arrintaa isdul taagin, aan kula wadaaga meherkooda oo ka dhacay magaalada Hargeysa. Ila daawo.
Mubaarak Axmed Yuusuf uu ku guuriyey, ku nikaaxiyey Farxiye Axmed Cadaawe oo meherkeedu yahay $1000 ay kugu leedahay, markhaatina ay ka yihiin Cali Cabdi Xasan iyo Mustafa Saleebaan Cabdi iyo Cabdiwahaab Maxamed Nuur, Maxamed Nuur iyo Axmed Maxamed Cabdi iyo Nuurudiin Cabdilaahi. Guursay. Aqabiltu nikaaxaha, waan aqbalay. Guuriyey, ku nikaaxiyey Farxiye Axmed Cadaawe, Farxiye Fiska, oo meherkeedu yahay $1000 ay kugu leedahay, markhaatina ay ka yihiin Cali Cabdi Xasan iyo Mustafa Saleebaan Cabdi iyo Cabdiwahaab Maxamed Nuur iyo Axmed Maxamed Cabdi iyo Nuurudiin Cabdilaahi.
Guursaday Farxiye Axmed Cadaawe, Farxiye Fiska, oo meherkeedu yahay $1000.
Maasha Allah. Sawajtuka waankaxtuka Farxiye binta.
Sidaad arkayseen, waa Farxiya Fiska iyo wiil lagu magacaabo Mubaarig Octoobar oo ka soo jeeda magaalada Hargeysa, oo meherkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa, halkaas oo la yidhi maanta wixii ka dambeeya mid walowba midka kale hortiisa waad isku qaawin kartaa, ma garanaysaa, midba midka kale waxba kama laha, isleedihiin waad israambuusi kartaan. Iyo araliha xadkaygii baan gudubaan manayaa, macnaha fahmo. Horta gabadha adag aniga waa lee ogol yahay. Farxiya Fiskana waa gabadh libaaxada, maaha gabadh jilicsan oo nin dartiisu dullaysa maaha. Yah, dumarka qaar marka la fura maarta ama ninkii ay kala tageen nin gabadh kale u guursado bay niyadjamaysa. War walaalo, maxaa sidaa igu gasha? Naa ka shaqo tag meesha oo nin kala raadso. Waa ku sidey. Farxiya Fiska ninkeedii hore markuu gabadh kala guursaday, maganaysa, calacali waxaa lagaa maqlay. Diiradaysaa magaalada Hargeysa uga egtay, xabadeebaa xoog weyn, xabadeebaa yar. Waxay la soo baxday ninkii Hanuuniye mid saddex jeer uu ka weeye oo inan yarade xooga ya oo aan daalaynba, maba daalaya ilaa qiyaamaha. Waa wiilkaa yaraa ujeedaan. Waxaan istilmala waxay u qaaday wadnahay dhagle dhag dhag dhag, hoostay rugle rug rug rug. Yaa Farxiya Fiska walaala waa ku wata ilaa qiyaamihii. Wadnahay dhagle baad leedahay, wadnuu markiis hore u dhagleeyaay waa kuso naga da ciyaarta walaal. May garat, waa kula kabtamaya walaashay, waana ku faraxsanahay maganaysa tallaabada aad hore u qaaday iyo maganaysa wiilkaa yare aad xadhiga ka jartay, ma garanaysaa. Maantana dimaashadii baad noqotay. Awal horeba gabadh reer Hargeysaa baad hayd, Hargeysa lagaama lahayn.
Ma garta, maantana waabaad sii laba jeer baad sii noqotayba oo marwo reer Hargeysa baad noqotay. Haddaba aan idin xasuusiyo ciyaartii dhex maraysa Muqdisho iyo Hargeysa. Hore waxay ugu dhammaatay bareejo, gool markii hore ay dhaliyeen Hargeysa oo ahayd boqoradda isteelka, iyo Muqdisho oo goolkii bareejada la timi oo iyaduna dhalisay Nashma Nashaad. Iminka waxaa weerar rogaal celina soo celisay magaalada Hargeysa oo dhalisay gool bareejo ah, iyadoo hee Farxiyo Fiska wadnaha idhagle. Iminka ciyaarta maxay maraysaa? Hargeysa laba gool bay leedahay, boqoradda iskeelka iyo Farxiyo Fiska. Xalka Muqdishona Nashma Nashaad ay leedahay. Weliba waxaa inoo sii raaca gool saddexaad oo la sugayo toddobaadkan oon ogahay Hargeysa Muqdisho kusii jeeda. Ka soo gudub, waxaan leeyahay qoyskan cusub, baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynahuma aw bikhayr. Idinkuna aaminta raaciya, Ilaahay sukin barakeeyo. Wali waxaan kula talin lahaa gabadha walaasha inay iska dayso heesaha iyo fanka iyo suugaanta, maadaama iminka aanay kaba shaqaysanba, iskaba daaba. Ka soo gudub, gabadhii aan inagu lahaa Hargeysa lagu xidhay, Sumaye Qurux, iminka waa la sii daayay, dabadda ayay joogtaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Damaanad baa lagu sii daayey, saxiixna waa laga qaaday baan maqlayba. Saxiixaas wixiiyo garmaad waa laga qaaday. Muhiimaddu waa in la sii daayay ahayd, waa la sii daayey. Gabadhii dabadda ayay joogtaa. Waa arrin aad iyo aad u farxad badan. Waxaan leeyahay adiyo kaftakii baa naga xidha maganaysa dowladda Somaliland, naga tahay ciyaartan iyo wadisdii ya oo qof walba sidii daanyeed baa la boodaysaane ya naga tahay ciyaartan baa la dhigan. Waxay markaa xidhaysaan wax weyn oo idinkana waxay nii dhamaya xidha. Gabar yaroo timi dalxiis ahayd oo meesha qabyaalad iyo siyaasad iyo waxba aan ku lug lahayn oo layska xidho waa ceeb weeyaan, waa sumcad xumo. Mar haddii iminka la sii daayana waa alxamdulilah. Bal wixii dambuuna naga ilaaliyeen maadhareya may garatay. Sidoo kalena waxaan aada ugu faraxsanahay Mrs Wall, inkastoo Hargeysa laga celiyey, xaajigii ay u socotay Hargeysa ee ugu tegi lahayd intuu diyaarad raacay buu Muqdisho kaga daba tegey. Goolkaa saddexaadna waa inagu socdaa reer Muqdisho, walaalayaal, waa nila kaftamayaa. Iminka laba ciyaarta maraysa, halkaa gool saddexaad baa kasoo socda, anayni og, laakiin Ilaahay khayr inaga dhigo. Muuqaal layga iga, muuqaalka laygiisaan laygta igu dhiirigeli, muuqaalkan shii sheegalay. Bye bye, isma naqani.
Xaruntii banweyntee Soomaalida bahaysay.